Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, kaastan waxaan kaga dhex jirnaa qaybihii riyooyinka. Qaybihii xigay ayaan sii gelaynaa. Midda ugu horeysana waxay tahay: assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. See tahay? Ani waan fiicanahaye, ayuu yiri ama ay tiri. Anigana sidoo kale ayaan leeyahay, alxamdu lilah. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, xalay riyo aan ku riyooday. Aniga xaas la qaba ayaan nahay. Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Goordhowna lasoo guursaday, maasha Allah, isku waara. Riyada waxa waaye, bay tiri, ninkayga oo mas weyn oo cad oo dhadhalaalaya weliba dhabta ku haysta oo masaasad siinaya. Waa masaasadii caanahan filayaa. Maad noo soo sheegin in caana la siinayay, biyo ama cabitaan kalaba, oo idhahaya fiiri arag. Anna aan ka naxsanahay, aan ka cabsanayo ayaan riyadii ka soo booday. Isla markii waan soo toosay. Iisoo fasir sheekh, kheer fara badan Ilaahay ha ku siiyo, iina soo duceey in Ilaahay owlaad saalixiin ah isiiyo. Allahuma aamiin. Owlaad tayibiin ah oo baariyaal ah oo khayr badan oo badan oo barakaysan Allah jirkaaga ka soo gooyo. Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahayna ha kugu arsuqo insha Allahu tacaala. Midda xigta waxaa lagu fasiri karaa cadow uu lahaa ninkaaga, laakiin kulli ay wax ka tari waayeen, iska nastay, iska fariistay. Waa Soomaali maxay dhahdaa? Cadowgaaga hee caano mac baa la siiyaa, soo maaha? Caanuu siinayey. Marka aad iyo aad bay u wanaagsantahay. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa awlaadda laftigeeda, khayr fara badan, awlaad inuu Ilaahay idin siinayo insha Allahu tacaala. Midda xigta: assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin ha ku siiyo, allahuma aamiin. Waxaan rabaa riya inaad ii fasirto. Waxaan ahay gabar oo aan weli la ima guursanin. Waxaan habeen habeenada kamida ku riyooday aniga oo asaay sido. Subxaan Allah, ayay tiri inanta, way ka cabsatay. Sheekh, iisoo fasir riyadan. Dhowr baa loo qaybiyaa. Naag la qabo haddii ay ku riyooto iyadoo asaay saaran, waxaa lagu fasiraa ama la yidhaahdaa waa mashaakilaad fara badan oo qofka soo food saaraya. Wixii dhib Allah kaa ilaaliya muslimiinta dhammaan. Gabar aan la qabin hadday ku riyooto iyadoo asaay u saaraya ama asaay sidaa, waxaa lagu fasiraa arsaaq, xoolo, weliba si deg deg ah ay markaa ku helayso. Haddii oohin ay la socotaa la yidhaahdaa, inantii asaay baa u saaran, lama qabo, haddana way ooynaysaa, oohin ayaa la socotaa, noloshada isbedelaysa la yidhaahdaa, nolosha ayaa isbedelaysa. Haddii inan ay tahay oo aan weli la guursanin, inan oo asayna u saaran, gabdho saaxiibadeed ahna ay la fadhiyaan oo la sheekaynayo, guur baa lagu fasiraa asagana, weliba nin dadka ka dhex muuqda yidhaahdaan kuwa dadka fasira riyooyinka. Naag xaamila haddii ay tahay, waxaa lagu fasiraa asayna u saaray hadday ku riyooto, dhalmadeeda inay soo dhowaatay, weliba si sahal oo suhuulo ah inuu Ilaahay ku nabadkeeni doono caruurta marka caloosha ugu jirtaa. Taana markaa waa lagu fasiraa, taasna waa lagu fasiraa. Midda xigta: waan ku salaamay. Salaan kadib, Allah ku barakeeyo abti Sheekh Xasan. Waxaan ku riyooday walaashay oo uur kale u leh nin dhibay oo waalidka labada dhinac 5 jeer ay u fadhiisteen arrintooda, marna wuu furay ama waa furay uu dhahay. Arrinta ninka waa run inuu nin xun yahay, inuu dhibay waa run. Ee riyada waa uurka ayadoo yaaban oo uurkii hooye ka qarinayso ayaan ku dhahay anaa kuu xalinaayee ee ninkaasi xun ha u noqonin. Ayadoo riyada meeshaasi ay joogto, ayadoona ay iga aqbashay.
Ayaan haddana ku riyooday walaashay habaryartay dhashay oo dhimashadeeda laysoo sheegay. Waa naxsanahay. Weli iisoo fasir oo iisoo fasir abti, iina soo ducee abti. Waxaa lay qabaa 7 sano, owlaadna ma haysto ee iisoo ducee in Ilaahay isiiyo kuwo xufaad ah, kuwo xufaad ah, culayskana Alla iga qaado. Shukran abti Sheekh Xasan, aad iyo aad baad ugu mahadsantaha insha Allahu tacaala. Owlaad tayibiin oo baariyaala Allah ku siiyo. 7 sano hadduu qofku dhalin wax yar, waxaa diintu ay tilmaantaa dad aad da' weyn u gaaray inuu Ilaahay owlaad siiyey. Bal sida waxaan kaaga baryayaa owlaad tayibiina oo baariyaala oo xufaada oo ahlu diin ah, diintana ku dhaqma inuu Ilaahay idin siiyo, gurigaagana guri barakaysan Ilaahay kaaga dhigo. Haddii hadda isqabaan oo dad isla jooga ay yihiin, insha Allah waxaan riyada ku fasiraynaa inay dhaqmi doonaan wixii xumaanta ahaa, dhibaatooyinka ahaa, kulli uu iska dhaafi doono Ilaahay idinkii. Haddii kala tegsan yihiinna, riyada waxaan ku fasiraynaa kala maqnaashahaas inuu khayr iyo wanaag ugu jiro, bacdamaa xaaladaas aad kusoo tilmaantay insha Allahu tacaala. Khayrkan Allah ku waafajiyo. Sheekh Xasan, hee, Allah ha ku xafida, aamiin. Waxaad iisoo fasirtaa riyadan insha Allah. Waxaan ku riyooday mid seedigay ah ayaa albaabka iisoo istaagay, wuuna aamusan yahay oo ilama hadlaynin. Markaan fiiriyeyna wuu ooyey. Maxaa kugu dhacay ayaan dhahay. Kadibna wuxuu igu dhahay adeer ayaa xanuunsan, asaga adeerkiis waaye. Waxaan ku dhahay see loo haayaa? Wuxuu igu dhahay adeerkay naagaha ayuu badsaday waana la sixray. Waxaan ku idhi anigana qur'aan ayaan saarayaa ayaan dhahay, anigoo diyaarsanaya barees iyo samaacad aan qur'aanka ku saaro ayaan arkay niman kale oo dul taagan, waxna aqrinaya. Kadib waxaan ku dhahay maxaa waaye waxaan aad akhrinaysaan, joojiya. Kadib waxay igu dhaheen burdo waaye, waan ku akhrinaynaa. Kadibna aniga waxaan ku dhahay waxaan meesha loogama baahnee, haddaadan joojinaynin socda, igala taga, guryihiina la aada. Sheekh, khayr Allah ku siiyo iyo soo fasriyadan iyo jawaabteeda. Waxaa xoogaa iga maqan seedi, maxaa la yidhaahdaa? Waxaan u haystaa seedi in uu yahay, hadduu yahay wiilka aada walaashii qabto, saasaan u haystaa. Hadday sax noqoto gabadha laga yaabaa inuusan dhaqaad fiican aynan kugu haysanin. Wax ka bedel insha Allah. Waa haddii saa aan ku fasiray seediga uu markaa yahay. Si kale hadday noqotan Allah naga cafi insha Allahu tacaala. Laakiin qaybta haddii ay tahay wanaaji, haddaad wanaajisana wanaagga usii labalaab. Kolley gaboodsal iyo gaabis iyo kulli wuu iska jiraanayaa. Marka inanta si fiican oo haddii aad walaashii qabto ayna haddana kula sii joogto ayaan markaa ka wadaa. Midda xigta, asalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamay. Gabar aan saaxiibo nahay ayaa waxay ku riyootay ayadoo uur ii qaaday, waa wiil baan filayaa. Kadibna tinta ayaan u shanlaynayey, macnaha tinta ayaan u hagaajinayey, yacni ama macnaha waan u shanlaynayey. Sheikh, riyadaasi maxay ku furmi kartaa? Horta yaad u shanlaynaysay tinta? Ma gabadhii la dhalaybaa mase tii wax dhashay hooyada markaa ahayd qofka u hagaajinaysay? Saaxiibtinimadaasi inaysan qurux badnayn bay riyadu tilmaamaysaa. Xiriir guureed hadduu idinka dhexeeyana bal istiqaarana samee insha Allahu tacaala, inaysan fiicnayn. Taas ayaa riyada ta'wiilkeedu noqonayaa. Meel ka khayr badan inuu Ilaahay kuu saqiro, haddii aadu khayr ay kugu jirtaan Ilaahay kuu saqiro. Ileen saaxiibtay baa tiri, marka kolley guur wadaag iyo sheeko wadaag inay yihiin waa suuragal. Midda xigta, waxaan isku arkay marka guriga joogo waan xanaaqsanahay, marka masjidka aan joogana waa faraxsanahay.
Iyo marka goobta shaqada aan joogana waa faraxsanahay. Marka aan guriga soo galayo waan xanaagayaa mar kastana. Kadibna waxaa xaaskaygu weydiinayaa salaad duhur iyo casir iyo maqrib ma tukati? Markaan dhaho maya, markaan dhaho mayay igu leedahay. Markaasna haddaan cisho tukana, markaasna hadda ayaan cisho dukanayaa ayaan dhahaa. Markaasna inaan la sheekaysto ayaan bilaabaa inaan farxo. Mar waxaa jirta inaan xanaaganahay, waa ideynaa xanaagi, waa ideynaa. Okay, guriga waxaa noola degan dad salaada marna tukan. Hal mar haddaa waxa ku dhaho duko walaal, iima jawaabayo. Okay, xaaskayga markay isoo wacdo waan xanaagayaa mar kasta. Safar haddaan ahay oo aan ku jiro iyo iyada ku jirto, xaaskaygana waa kibirley, waa kibirley. Okay, been ayaa ii sheegtaa. Ma dugti markaan dhaho haa ayay igu leedahay, ayadoon tukan baan filaya inuu ka wado. Markaas ayaa sidaas ayaan ku dhariinaa. Marka ayaa ii sheegto. Sheekh, arrintaasi ayaa jirta. Ilaahay ha ku barakeeyo, iina soo duceeyo. Waxaan filaya inaysan riyo ahayn. Riyo ma aha, nin xanaaq badan waay. Marka xanaaq iska yara, insha Allahu tacaala. Nin baa rasuulka u yimid, markaasuu yiri ii dardaaran. Markaasuu rasuulku dhahay laa taqdab, ama gurigaaga joog ama masaajidka joog ama shaqadaada joog, carada yaray, xanaaqa jooji, nin deganna noqo insha Allahu tacaala. Marka taasaan markaa kugula talinaya insha Allahu tacaala. Meesha aynoo joogto qeybaha kalean kasii wadi doonaa. Wabilahi towfiiq, wallahu aclam.